Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu aan la idmo xogo cusub iyo warar dheeraada oo kasoo kordhahaya qorshaha dowladaha Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya, kadib markii ay soo baxeen wararka sheegahaya in dowladda Etoobiya la doonahayo in la siiyo marin badeed oo dhulka Canfarta ee ka tirsan waddanka Jabuuti lagu wareejiyo. Soomaaliya iyo Jabuuti iyaguna ay arrintaas iyo dhulkaa iyo baddaasi lagu wareejinhayo Etoobiya ay wax kale kaga bedeshaan, iyo dib u qaabaynta East Africa ama Bariga Africa oo noqotay mid heer caalami ah oo warbaahinta caalamiga ah ay aad u faallaynhayso, dadyow kale oo kala duwanna ay ka soo hadleen. Haddaba waxaynu eegaynaa xogaha cusub iyo arrintan oo aad loo hadalhayo iyo siday suurtagal ku noqon karto Etoobiya in deegaanka Soomaalida oo dhowr iyo toban gobol ka kooban ay ka tanaasusho. Bal warbixin dheeraad oo arrimahaasi ku aadan ayaynu eegaynaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 23-ka Abril sannada 2026-ka, waana habeennimo jumco ah. Jumce mubaarag ayaan idin leenahay dhammaanba akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan, kuna soo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, sida warbaahinta Soomaalida iyo warbaahinta caalamiga ahba maalmihii dambe aynu ku arkahaynay, arrintan waa xaqiiqa in ay ka wada hadleen oo kulan hoose ay ka yeesheen wakhtiyo kala duwan madaxweynayaasha Soomaaliya, Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. 3-dii bishii Maaj ee aynu soo dhaafnay waxaa waddanka Jabuuti isugu tegey saddexdaasi mas-uul ee waddamadaasi kala hogaaminhaya, waxaana ay galeen shir albaabadu ay u xidhan yihiin. Sawirro ayaa la arkaya baraha bulshada iyaga oo macawsa xidhan oo saddexdoodu ay ishor fadhiyaan. Si rasmiya dhinacyadaasi ma aysan ooga hadlin waxa halkaasi lagu gorfaynhayay iyo arrintaasi, balse wax isqariya oo war ah oo Soomaalida iyo dadyowga dhexdooda ku qarsooma inta badan ma jiraan. Si kasta oo loo dado, arrintii kor ayay usoo baxday, dhinacii Canfarta ayay ka soo baxday, dhinacii Soomaalida iyo warbaahinada ayaa siyaabo kala duwan ay uga soo baxday. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo asagu ka faallooda arrimaha gobolka iyo guud ahaanba caalamka. Wuxuu ahaa mid ka mid a dadkii ugu horreyn qoraalka soo saaray ee sheegay in kulan dhex maray saddexdaasi mas-uul lagu gorfeeyey in wax la kala beddesho, islamarkaasina dowladda Etoobiya la siiyo dhulka Canfarta oo 70% ka ah. 80 ayaa markii hore la yidhi, laakiin hadda ugu dambeyn waxaa la sheegay dhulka Canfarta in 70% uu ka yahay waddanka Jabuuti. Jabuuti waa saddex gobol, waxaa la sheegay laba gobol in ay yihiin Canfar. Marka dhulka Canfarta inaa lagu wareejiyo Etoobiya, waxaana markaasi la socon haya marinbadeed oo weliba si rasmi ah marinbadeedkaasi waxa uu ugu qotomaa oo uu u yahay goobta istiraatiijiga ah ee la yaqaanay la yidhaahdo Baabulmandad, waana inta u dhaxaysa wadamada Eritrea iyo Jabuuti. Halkaas ayaa warbixintu ay sheegahaysaa in badda marta ee dadka Canfartiya ay degan yihiin Etoobiya ay ku wareegahayso, oo dadka Canfartiihi ay walaalahooda kale Etoobiya ka tirsan ee Canfarta ay la midoobahayaan oo Etoobiyaan ay wada noqon hayaan, islamarkaana ay dowladda Etoobiya Jabuuti ku wareejin hayso dhulka Diri Dhabo ay ku fadhido ilaa iyo Diri Dhabo iyo gobolka City ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka Awdal ee dalka Soomaaliya ee haddana ka midka Somaliland. Saddexdaasi meelood ayaa la sheegay in oo warbixinta lagu sheegay in ay Jabuuti ay ku bedelan hayso wareejinta Canfarta. Marka Awdal mas-uuliyaddeeda markaas haddii ay wareejin noqoto iyo haddii walba, sheekadan waa sheeko taagan oo meel walba looga hadlahayo, laakiin sida ay ku dhici karta iyo suurtagalnimadeeda iyo dhab ahaanshaha mustaqbalka halka ay ku dambayn karto wax hadda la gaadhay cidina ay 100% xaqiijin karta ma aha, laakiin ilaa iyo hadda waxa la isla gorfeeyey oo keliya ayaa aan ka hadlahayna. Marka dhinaca Awdal iyo wixii xagga Soomaaliya ah, madaxweynaha Soomaaliya mas-uuliyaddiisa ayay ku baxayaan sida la qorsheeyey. Dhinaca Etoobiya wixii kasoo go'aya Diri Dhabo ama City ahna waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya mas-uuliyaddiisa. Dhinaca Canfarta ee Jabuuti ka go'aysana waa mas-uuliyadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Marka sidaas ayay kala yihiin. Marka Soomaaliya iyada waxaa ka go'day baa la yidhaahday Awdal, waa sida sheekada yani lagu leeyahay qoraalka.
Soomaaliya Awdal waxay sheegtay inay ku bedelatay deegaanka Soomaalida oo 11 gobol ka kooban. Midka sheekada iyo muranka iyo qaylada ugu badan ay ka jirtana waa taasi, oo deegaanka Soomaalidu waa dhul aad u ballaaran oo Soomaaliya aan ka yarayn, khayraadkiisa iyo nimcadiisana ay badan tahay, oo haddaba Etoobiya shidaal 10kii sane lasoo dhaafay ay ka qodaysay. Markaa sidee ayay suurtagal ku noqon kartaa in Etoobiya ay si dhib yar u tiraahdo waan ka tanaasulay deegaankii Soomaalida? Waa mid aad la isku weydiinayo. Deegaanka Soomaalida maamul ayuu leeyahay, sidoo kale xisbiyo mucaarad ah iyo jabhado ayaa ka jira. Ayagu hawshaasi maxay kaga lug leeyihiin? Arrimahaasi oo dhan waa waxa la isweydiinhayo. Dhulkan Canfartu ay degan tahay ee Jabuuti horay uga tirsan ama haddaba ka tirsan aan dhahne, waxaa la sheegahayaa baddu inta ay marto in yacni badda waxay ka haystaan ilaa 31 kilomitir ama 32 kilomitir. Intaas ayaa badda ay ka soo galaan oo gacanka Baabulmandad si toosa oogu quman. Weriye Jamaal Maxamed Cusmaan waa weriye international ah oo Channel 4 oo laga leeyahay waddanka Ingiriiska u shaqeeya. Arrintan wuxuu ka mid yahay warbaahintii iyo wariyayaashii markii ugu horreysay ka warramay, asaga oo markaasi luqadda Ingiriiska ku hadlahaya. Waxaana uu ka sheekeeyey dib u qaabaynta socota ee markii ay noqoto Bariga Afrika ee Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti, waxyaabaha la isdhaafsanhayo ee dhul, bad iyo dadba iskoogu jira. Bal wax yar aynu dhegaysanno Jamaal, daqiiqad wax ka yar.
Including most of its coastline. This will give Ethiopia 200 to 300 kilometers of Red Sea access, connecting it directly to global trade. It would also reunite the Afar people, divided today between Ethiopia and Djibouti and Eritrea, into one political home. Addis Ababa gains access, the Afar people gain unity, history gains symmetry fairly. Djibouti does not walk away empty handed. It receives parts of Ethiopia's Somali region and Awdal region, territories in northern Somalia often referred to as Somaliland.
Jamaal sidaas ayuu yidhaahday, waa uuna ka warbixiyey. Warbaahinno kale oo badan ayaa ka warbixiyey iyo dadyow kala duwan oo siyaasadda falanqeeya. Waa ay badan yihiin dad kale. Suurtagal ma noqon karto in dhulka Soomaalida la isku furo oo markii Jabuuti ay noqoto iyo deegaanka Soomaalida ilaa iyo Diri Dhabo, yacni Soomaali weyntii ayay noqon haysaa. Sidaas ayaa dad badan ay ku tilmaamahayaan, bal iyaga dhexdooda si ay u heshiiyaanba. Marka Etoobiya miyay arrimahaasi kasoo go'i karaan? Dhinaca kale, dadku aad waxay u qabaan Etoobiya aad ayay bad u raadinhaysaa, badna waa ay u ooman tahay. Marka bad aan cidina u haysanin oo cimrigaha ku furta ah haddii ay heli karto, waa suurtagal ninkan badda u waashay in uu ku doorsado waxyaabo badan oo Etoobiya muhiim u ahaa. Cid kasta way dareemi kartaa. Waxna waa xoog oo waa la isxoogi karaa oo xoogga asaga lagama tashado, waxna waa heshiis. Ama Ismaaciil Cumar Geelle ha ahaado ama Xasan Sheekh Maxamuud, si kasta oo loo dhaliilo oo ay u leeyihiin ceeb ama wax kale, midkoodna kama suurtagelhayso dhabdhabta markii la tago in ayaga oo aan wax muhiim ah ku bedelanin in ay wareejiyaan dhul iyo bad iyo dadba in ay wareejiyaan suurtagal ma noqon karto. Marka sidaasi oo ay tahay, hawshan waa xaqiiqa, waa ayna socotaa. Marka laga tago taleefanada iyo waxyaabaha hoos ay uga wada hadleen, waxaa la xaqiijiyey in 3dii Maajo ee sannadan 2026-ka ay waddanka Jabuuti ku kulmeen saddexda hogaamiye, arrintanna ay aad u dhiraan dhiriyeen. Xogaha kale ee soo baxaya ayaa waxa ay sheegahayaan in Israa'iil oo iyadu Badda Cas iyo marinkan Baabulmandad si weyn doonahaysa in ay ugu lug yeelato, maadaama oo Xuutiyiinta iyo Iiraan ay awood ku leeyihiin dhinacan, dhinacanna uu yahay dhinac istiraatiiji ah, Iiraanna ay u aragto wadamada ku yaalla gobolka oo dhan in ay cadowgeeda yihiin, in ay kaalin ku yeelato ayaa qorshaheedu uu yahay. Oo xataa arrimaha in ay Israa'iil aqoonsato Somaliland waa arrimaha istiraatiijiyadaha ah ee isku xidhan. Marka Etoobiya iyo Israa'iilna xidhiidh wanaagsan oo la ogyahay ayaa ay leeyihiin. Arrintan oo kharashna uu ku baxahayo, heshiisyo badanna in laga yeesho ay suurtagal noqon karto. Israa'iil waxay ka mid tahay la leeyahay dadyowga dabada ka riixayo, mas-uuliyiinta reer Bani Israa'iil ayaa ka mid a dadka sida aadka oogu lugleh. Dowladda Soomaaliya maalinimadii shalayto, sida laga soo xigtay safiirka Soomaaliya u fadhiya Addis Ababa, waxa ay Soomaaliya sheegtay in marinka Baabulmandad ay xidhahayso, ka xidhayso cid kalama ah maraakiibta Israa'iil ay leedahay. Warkaasi wuu jiraa. Soomaaliya iyo Israa'iilla khilaaf xoogan ayaa u dhexeeya, kaasi oo bilowday markii ay Israa'iil ku dhawaaqday in ay aqoonsatay Somaliland.
Waxaana intaasi kadib Israa'iil aan ognahay maalmo ka hor in safiir ay u soo magacowday Somaliland, waxaana safiirkaas iyadana mar kale furka tuurtay oo si adag uga jawaabtay dowladda Soomaaliya iyo wadamada sida weyn u taageera Soomaaliya. Waxaa kaloo arrimahan iyagana la sheegay in ay hadda ay soo gelinhayaan faraha wadamada Carabta oo Sacuudiga uu ugu horeeyo iyo weliba wadanka Masar. Waxay kasoo horjeedaan kuwaas in Etoobiya ay soo gaadho badda Cas, si dooniba ha kusoo gaadhee. Inta badan dadyowga qaarkood, dadka dadyowga muslimiinta, waxay leeyihiin diiniyan waxaan ognahay sida diinta lagu sheegay Kabcada in ay Xabashi ay dumin doonto oo dad madow oo sidaas ay dumin doonaan. Marka Soomaali haddaad tihiin, waxaad fududayn haysaan in dadkii la sheegay ee diiniyan la sheegay in ay dumin doonaan. I think waxaan filahayaa Etoobiya toos looma dhihin, laakiin in ay Xabashi ay dumin doonto oo xilligaa dad badan oo muslima uusan noolayn. Ugu dambeyn Kabcada ayaa diiniyan la sheegay oo sidaas ay dadka muslimiinta ee diinta bartay ay og yihiin. Marka waxay leeyihin wadamadaasi Etoobiya inay baddan soo gasho ma rabno, hadday soo gashana way ballaarsan, waxaadna Soomaali ahaan aad fududaynaysaan Jabuutigiina iyo Soomaaliyadiinaba isku darmada oo arrintii Etoobiya ay kusoo gaari lahayd dhulka barakaysan ee Kabcada ay ku dumin lahayd ayaad fududaynhaysaan haddii badda aad soo gaadhsiisaan. Haddii meel yar ay kasoo gaadhana, waxay isku dayeysaa in ay isballaadhiso oo taageerayaal caalami ah ayaa ay leedahay oo arrintan ku daba taagan oo Israa'iil iyo Faransiis iyo weliba wadamo kale ah. Itoobiyana waxay leedahay badda Cas ee burcadbadeeda iyo Xuutiyiinta looga maara la'yahay, annaga ayaa waddan awood leh oo markaasi badda Cas difaaci kara iyo marinka Baabulmandad. Abiy Axmed wuxuu sheegay in ay Etoobiya tahay waddanka 10aad ee dunida oo dhan ugu dadka badan, wadana waddan awood badan oo heerarkaasoo kale awoodda ah, waa sida uu sheegay. Marka sidaasi darteed annaga bad la'aan ma noolaan karno, waxaanan dunida kusoo kordhinhaynaa inaan ka qayb qaadano sekuuradka iyo amniga oo badda Cas iyo shaqaaqooyinka ka jira ayaanu soo afjari karnaa dhinaceenna. Sidaas ayaa Abiy Axmed uu ku doodahayaa. Wadaad la yidhaahdo Sheekh Mustafa Caanood oo arrintaasi ka hadlay isaguna oo xoogaa faahfaahiyey ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Oo ku saabsan istiraatiijiyadda isbeddelka Geeska Afrika zamankan maalmahan aan joogno, aadna looga wada hadlaya ayaantan qorshaha Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya ee ku saabsan qaybsiga biyaha badda Cas, ama sidii ay Etoobiya ku heli lahayd deked ama dhul isdhaafsi iyo dhul badeed iyo dhul caadiyo beri la isdhaafsanayo. Saddex arrimood weeye markaan soo koobno. Saddexda wadan ee markaas labada Soomaalida ah, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya, ay wada wataan, yaase ka faa'iidayo dani ugu jirta haddii sida hadda loo sheegaya ay u tahay? Su-aasha koowaad waxaa weeye, waxaa la yidhi Etoobiya waxay qaadan doontaa 70% dhulka Jabuuti, qaybta ay degan yihiin dadka loo yaqaan Canfarta, oo ay ugu weyntahay gobolada Tojora iyo Obokh, oo markaa lagu dari doono gobolka kale ee Canfarta Etoobiya. Halkan Etoobiya ay ka heli doonto marin badeed ama meel deked ay ka kulaasho badda Cas, khaas weliba oo ku dhow Baabalmandab, oon si khaasa uga hadli doono isna. Bedelkeedana Etoobiya ay Jabuutiyaanka siin doonto laba gobol oo waaweyn, gobolka loo yaqaan Dirdhaba iyo gobolka City iyo magaalooyin yar yar oo u dhow oo Etoobiya ka tirsan, Jabuuti lagu biirin doono, iyo gobolka Awdal ee Soomaaliya oo isna lagu dari doono. Intaa inay Jabuuti isla noqon doonaan, magaalada Jabuutina laga xukumi doono, oo 70% 30 ka mid a Jabuuti oo Soomaalida Jabuuti ah, sida Cali Sabiix iyo Dikhil iyo magaalada Jabuuti dadka dega iyo dadka Awdal dega iyo dadka Dirdhaba dega, in hal dowlada loo sameeyo, Jabuuti la yidhaahdo. Halka waxaa la yidhi waxaa la kala bedeshay dhul iyo bad. Maxaa sababay? Waa su-aal meesha imaan karta. Waxay yidhahdeen dadka wax falanqeeya, Itoobiyaanka laga baqay inay ku duulaan Jabuuti oy xoog dhul ku qaataan. Si taasoo aanay u dhicin baa marka sidan loo sameeyey. Qaarna waxay yidhahdeen maya, Ismaaciil Cumar Geelle isagaa dilaal ah, wuxuu doonayaa in Canfartan oo ku kubaareynaysa mar walba xukunka uu meesha ka saaro oo uu soo reebto beeshiisa Ciisaha oo isagu hogaamin karo iyo beesha kale iyagona minority ka ah gobolkaas oo ah Samaroon.
Oo gobolka Awdala oo markaa iyaguna ku-xigeen la siiyo, halkaana culayskii Canfarta uu ku haro. Waxaa isweydiin la marka, Jabuuti sideedaba lafdhabarteeda dhaqaalaha ama waxaa la yidhahda nuqdat liqtisaad, muhiimadda waa dekedda Jabuuti. Dekedda Jabuuti yaa wax kala soo degi jiray? 80% ilaa 85% Ethiopia. Ethiopia hadday deked ka hesho Obokh, tan waa duntay, waa u dhamaatay. Maxaa yeelay Soomaali waxba kalama soo degeyso. Dadkii Itoobiyaanka ku xirnaa sida South Sudan oo kalena, dee Itoobiyaanka kala degayaan kooda, Etoobiya usii dhex marayaan waxooda. Maxaa dana ugu jira Jabuuti? Waa su-aal in la weydiiyo u baahan haddayba jirtaba. Tan kale, Dirir Dhabe saddex meelooda laba meelood waxaa degay oo Soomaalida ka xoogay hadda dad Oromo iyo Amxaare ah, saan maqalay, oo iyagoo aan Jabuuti ogolayn. Qorshuhuma waxaa weeye marka la kala saxiixdo oo labada calan laga kala taagta meesha, in kacdoon la sameeyo, dadweynaha reer Dirdhabe ay ku kacaan oo iska xoreeyaan Jabuutiyaanka, halkaana dhulkiina lagu waayo, dekadiina lagu waayo. Kolle waa khidaaca ninkan la yidhaha Abi uu ku talagalay. Cidda ka dambeysa marka barnaamijkan, Soomaalida waa la iskaga soo daray. Cali Xasan Sheekh baa meesha fadhiyey. Xasan Sheekh waxaan u malaynayaa Awdal in laga saxiixanayay. Maxaa asaga dana ugu jira marka? Hal arrin baa ku jirto. Waxaa la yidhi dhulkii Soomaali Galbeed oo Ogaadeen la oran jiray ayaa Soomaaliya dib loogu daraya, Soomaali weyn baa samaysmaysa, taasoo iska khiyaali, marna aan laga sugeyn Etoobiya. Waa saddex arrimoodba Etoobiya sabab u noqon mayso arrinkaas, waana ka sheegi, gadaal baan ka sheegi doonaa. Laakiin aan kusoo noqdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy barnaamijkoodan. Waxay kala iibsadeen dhul iyo deked, laakiin dekedii ay ku noolee Jabuuti halkaasi ka baxday. Waxay ku xisaabtamaysaa waa saldhigyada fiiga ay ka qaado chargeska wadamada reer galbeedka, Yurub iyo China, sida Maraykanka, Shiinaha, saldhigyada military oo ku leeyahay Jabuuti. Laakiin haddii Obokh lagala wareego, saldhigyada dil raba Etoobiya loo raran karaa, oo taana wixii meesha ka soo gelaya halkaasi ku baaba-ayaan. Beel Ciise la yidhaahdaa soo hareysa marka, oo Dikhil iyo Cali Sabiix iyo degan Jabuuti, iyo Ciisihii Sitiga kasoo jeeday dhulkaas Dirdhaba oo laga yaabo inay ka fikir duwan yihiin, iyo Ciisihii Soomaaliya joogay ee Lowyacadi iyo Zaylac ka yimid. Intaasu manama buuxin karaan booskii waddan awood leh? Waa su-aal. Dirdhabana ay haddeer waxay tahay dowlad goboleed madax bannaan, kilil bay ku magacaabaan keligeed. Waa loo diiday in Soomaalida lagu daro. Ma u malaynaysaa Jabuuti hadda in la siinayo hadiyad looga dhigayo? Mid la filaya ma aha. Taa waa ka dhanka Soomaalida aan usoo wareego, oo Jamhuuriyadda Soomaalida ee Cali Xasan Sheekh uu hogaamiyo, oo iyadoo kala go-go-an, iyadaan israbinba. Puntland iyo Xasan Sheekh maanta isku fikir maaha, Jubbaland iyo Xasan Sheekh shaqo iskuma lahan. Marka dad badan oo gudihii ah, kuwii xorta loo yaqaanayba waa kala tagsanba. In marka Jigjiga iyo meesha la yidhaahdo Goday iyo Qabri Dahare iyo Shilaabo iyo Imey iyo Mooyaale iyo tii kale Dhagax Buur lagu soo dari doono, ma idinla tahay? Meeshii kumaankum Etoobiyaana ku dhinteen shalay toole oo Etoobiya Soomaaliya u diidanaayeen, inay maanta sida hadiyad keega u siin doonaan oo saxiix Abiy lagu qaadan doono, waa riyo maalmeed baa la yihahdaa. Iska dhaaf dhulkaa weyn ee Soomaali Galbeed loo yaqaan ama Ogaden Region uu u bixiyey Ingiriisku, oo 48-kii uu ku wareejiyey Etoobiya maamulka Xayle Salaase. Waxaan la ogolayn xataa dhulkii uu rabay inuu bixiyo Ingiriisku ku daro Somaliland markay xoreynayeen 60-kii, waa dhulka Hawd loo yaqaan ama reserve area. Waa 46,000 oo kilomitr square, 46,000 oo mayl oo square wey. Waa dhul ku dheeraran dhulkan Somaliland ilaa iyo Puntland gaaraya. Kaasaan xataa Soomaalida la siin doonin. Marka ma garanayo maxay tahay dilaalka meesha ugu jira Soomaaliya. Mase ogol yahay sayidka cusub ee koonfurta Soomaaliya maanta maamulanaya, ama Soomaaliya o dhan baan iraahde, waa Turkiga, Hawshaas Turkigu ma ogolyahay? Maxaa yeeley Babel Mandab, meesha loo yaqaano hadda ay Jabuutigu ay ku kulaalayaan, qeybta Jabuuti kaga toosan waa dhulka ay degaan nimankan loo yaqaan Canfarta. Waa dhulka hadda uu la wareegi doono haddiiba waxaana ay jiraan Abi u qaadan doono. Marka Abiba wuxuu noqonayaa masterka ama hogaanka Africa u qaabilsan dhankeeda Baabalmandab, Jaziira Alcarabna dhanka waa Yeman ama Xudayda. Marinka yarka marka waa 16 mayl ama 32 kilomitr ba la yidhaha, ama 31 kilomitr. Waxaa mara 12 ilaa 14 dhaqaalaha adduunka, isaga iyo kanaalka Suways oo Badda Cas bay labada dhinac u kala yaalaan. Suwaysna wuxuu ku yaallaa waqooyiga, koonfurta Badda Casna waxaa ku yaala kanaalkan Baabalmandab. Kanaal maahan, waa marin ciriiriya weye oo laakiin dhaqaalo badan laga helo. Badda Cas bay ku wadayaan ayadoo 1200 oo mayl dherarkeedu yahay, 1200 oo mayl. 16-kaas mayl marka ee Baabal Mandaba, marinka muhiimka, haddii Etoobiya soo degto, micnaheedu waxaa weeye saldhig muhiima ayay Etoobiya baalkii Israel ka heshay Badda Cas. Etoobiya waa gacanta midiga Israel ee Africa u joogta. Waxaa kaloo marka halkaa buuq ka keeni kara oo haddii barnaamijkanu hirgasaan yahay, Masaaridii, Sacuudiyaankii, Yemantii, intuba arrintaas waa iyo Turkiga qudhiisuba oo kulligood isballaarinta Israa'iil ka warwareegaya. Iska ilaa Etoobiya waxaa iska dhigaysa wax madax bannaan, laakiin barnaamijkeedu waa barnaamij iska cad. Waxay leedahay dhul baan dhaqaale ku bedelanaynaa ama dhul baan dhul ku bedelanaynaa. Markuu hadda Abiy hadlaya wuxuu yidhi diyaarad baanu leenahay ugu caansan qaaradda Africa, 20% baan ogolnahay inaan siino ciddii nala gasha dhiilkaas. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo loo sheegay dhaqaalahaas ma aqaan. Marka rag odayaalo waaweyn oo Soomaali matalaya weye, laakiin way muuqataa meesha dilaalnimada ku jirta. Waxa uu kaloo yidhi daamkan ama biixireenka ugu weyn African lena, lacagta kharashka kasoo baxaan sheer uga ogolnahay ciddii hawshaa noo fududeysa. Baarlamaankiisa hortiisuu sidaa ka leeyahay. Haddii taa la waayu yiri waa hanjabayaa. Golan Heights, buuraha la yiraahdo ee Syria ee Yuhuuddu ka qabsatay 67-kii, waxay u tahay buu yidhi sabab amnigeeda dan ugu jirto ayay u qabsatay. Israa'iil buu ku taageeraya qabsashadii Golan Heights oo saldhigyo ciidamo ay ka dhigato dhulka buuraleyda gool loo yaqaano oo magaalada Dimashq ku dhow. Taa micnaheedu waxaa weeye annagana danteena amniga waxaa ku jira inaan u dagaalno inaan bad helno. 25 milyan biiro oo Soomaaliya marka Jabuuti iyo Soomaaliya la isku daro waxay haystaan dhul ka weyn 5000 oo kilomitr, ka dheer 5000 oo kilomitr. Annagoo 130 milyanana 50 kilomitr baanu la-nahay buu yiri deked ka dhigano. Marka caqlan waa in aanu deked helnaa, nabad ku helnaa buu yiri, waxaan ku bedelana ku helnaa. Haddaan weyno tallaabo kastoon qaadi karnaa noo furan waayo. Odayaashu waxaan isleeyahay dhinac dilaal bay ka ogolaadeen, dhinacna waa cabsadeen. Wax kale bedelanayaana waa Jabuuti iyo Itoobiya. Meesha Soomaaliya ay uga jirto Awdal baa kaga jirtaa baan umalaynaya. Inta Awdal laga qaato reserve area ma la siin doonaa? Waa Rio. Soomaalida deganse Soomaali Galbeed maanta in lagu yihahdo Soomaaliya la idinku darayaa, shacabka laga yaaba in iska ogolaa, siyaasiyiintu ma yeelayaan. Maxaa siyaasiyiinta waxaa u muuqda laba arrimood: intii socotay oo kala tagtayba, intii xorta loo yaqaanay Soomaalida xorta ah oo madaxweynehooda gobollada qaar uusan soo booqan karin, goob dagaalna uu u yaqaan ama front line maanta u yaqaan, inay kusoo biiraan waxay bedelaysa ma lahan. Shacabku way rabaan Soomaali midowda, Soomaali weyn soo celisa, laakiin siyaasad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin israacsan haba yaraatee ma jiraan. Dhanka kale, Hargeysa waaba madax banaanta, waxay tiri annagu xor baan idinka nahay, dowlad baa nahay, Somaliland baana la yidhaahdaa. Mana yeeli doonto Awdal inta la jaro Jabuuti ay ku darsato iyadana. Bal waxay dalficli keeni doontaa iyada iyo yuhuuddeeduna waa arki doonaa. Laga yaabo Itoobiyaanka inay aamusiyaan, maadaama Itoobiyaanka iyo Yuhuuddu ay isku xiran yihiin. Dhanka kale, waxaa dhici karta Xasan Sheekh in lagu baqdingeliya waxaan aqoonsanaynaa maamulka Somaliland haddii annaga rabitaankeenna aadan ogolaan. Haddaan annagoo Etoobiya aqoonsanana, waxaa nagu soo xigaysa South Sudan iyo India. Dowlad weyn bayna kugu noqonaysaa Barnaamijkaaga o dhanna dib u burburisa. Laakiin si aanan saa u yeelin, waa goodi wax lagaaga cunayo. Way sameeyaan siyaasiyiintu. Waxaasan sameynaya taa haddaadan ii samayn. Markaan dilaalintana waa yaqaanaan, dagaal ma rabaan ayagoo af iyo dilaal iyo xeelad bay rabaan ku bahayaan. Dad NGO stayaal wey, very tough ah xagga NGO-ga iyo isku xirka iyo dilaalka nin ku xisaabtamo wey. Nationalism iyo quwad iyo waxaas dankama leh. Xasan Sheekh Maxamuud horey buu u tegey Jigjiga, uu yiri halkan waa dhul Etoobiya buu yiri. Isagaa qiray, isagoo madaxweynaha Soomaaliya kelinki mar kalkii hore uu mar madaxweynaha ahaa. Si kastaba ha ahaatee, taana waa suurtagal in loogu goodiyey oo uu ogolaado yirniyo waxaa rabta qaadee, awdashaana hala gooye, aniga un faraha iga qaad, mucaaradkaana ha igu taageerin. Turkigana isaga loo diro, la yidhaha Turkiga naga aamusi markayso nagu kicina. Turkiga ninka heshiis iyo dhiil baan la galee, koonfurtan iyo waqooyigan waxaa doonta ka samee, laakiin dekadiisaas u daa iyo Obokh inuu dhinac ku yeesho. Haddii Sacuudiga iyo Yamaniyiintu ogolaadaan iyo Masaaraduna, mana umalaynayaan ogolaan doonaan. Barnaamijka Jabuuti iyo Abiy, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy baa wato. Soomaaliya baa laskaga soo darsaday. Xasan Sheekh shirka unbaa lagu badsaday, laakiin muhiim kama ahan meesha. Labadooda yaa soo alifay fikirkan? Marka ma garanayo cidda soo aliftay, laakiin fikir dilaal weyn, rag badan oo dilaaliina ay ka shaqeeyeen oo Canfartana dhinac la isu raaciyo, Ciisahana dhinac la isu raaciyo, dekadna Etoobiya lagu siiyo. Waxaa ka faa'iidaya waa Etoobiya. Wax faa'iido haba yaraatee ugu jira Jabuutiyaanka, khaasatan Ciisaha. Awalba dadku isku waa wada socdeen, City iyo makala iyo Aisha iyo ma kala go-nayn, iyo magaalada Jabuuti iyo Dikhil iyo Cali Sabiix, dadku awalba isku dadkiibu ahaa. Laakiin dhul weyn oo ay maamulayeen oo ah dhulkii Canfarta ayaa Etoobiya raacaya. Ha raacee, dekad weyn ba Etoobiya helaysa oo tooda looga maarmo. Intaas markaan soo koobo, waxaa faa'iidaya 100% Etoobiya, waxaana khasaaraya ummadaha kale ee gobolka degan. Waa haddii sida loo sheegaya ay u jirto. Waxyaaba badan oo qarsoonna way jiri karaan. Jazaakum Allahu khayran.